Sheegaysay talo wixii ay sheegaysay maxaa ka jira talo? Yow, meeradan hadda kor cusbaan wacayaa inay ii timaado. Haa, halo baby, seeta xaaladda ka hor hadda isoo wici rabtay? Saxaa baby, anigana meesha xaafadda u dhoweyd baan joogaan, hadda kahor ku kulmi jirnay. Chance ma haysaayo? Arrin waxbaan kaaga kola hadlayaa adiga igu lahaay. Anna xaafadda shishaan ka imi, waadaan xaggaan kugu imi meeshii meeradii aan hadda kahor fadhiisan jirnay. Haa, tii dhoweyd, tii kuu dhoweyd ee kaa hooseysay gurigaa degan. Haa, taas iigu imo, taasaan fadhiyaa, waan ku sugayaa. Haye, haye, waan ku sugayaa. Ilaahu khayr ka dhig. Talo maxay sheegi doontaa maanta? Bismillaah, bismillaah, sugaya. Waa dhacay, waqtigu dhacay. Hadhowna waa degdegayaa filim kalaan. Oh, good. Wanaagsan tahay. Maasha Allah. Alxamdulilah. Waa raagtay laakiin maxaa ku raagtay?
Sorry, wallahi waa soo daahay.
Cabaar dhan baan fadhiyay meesha.
Wallahi ku ciloodiyaa.
Haa, waxaa Maya, waa lagu maqan yahay, waa lagu keenaya.
Kan waxaa sii dalbanaysa. Sidoo kale caafimaad.
Wallahi alxamdulilah. Maxaa haysaa?
Fiican qaali, adiga ku xiis wallahi.
Soo ma sidoo kale saad ugu xiistay baa si leeg baan kugu xiistay. Maxaad arrintaas ii waran? Arrin baan kuu sheegay maanta dhan welwel waa welwelsanaa maanta dhan.
Qaali, wallahi xalay ilaa maanta dhan xitaa ma cunteyn isku waagu baryay.
Ay, maxaa dhacay?
Qaali, wallahi arrin murug lahaa ila soo saaray.
Dhacay? Aniga wadnii baa bay xanuunaya, maxaa jira?
Qaali, wallahi saa kugu sheega ma aqaan, waan baqooyaa ani.
Haye, maxaa dhacay?
Qaali, wallahi arrintan cabsi sayday leedahay.
Igu cabsidahay wixii igu waay nooc kale iga dhigtay, aniga dhan baa gariiraya hadda, saa u gariirayso maarag.
Qaali.
Waa naxsanaya, maxaa jira?
Qaali, waa ogtahay inaan ku jecel Soomaali.
Waa ogahay, haa, taasi waa ogahay. Maxaad igama saar?
Qaali, waa wallahi qaali ma sheegi kari.
Ee, maxaa dhacay? Ii sheeg waxa dhacay.
Qaali, balan iga qaadin.
May, ma naxay, ma naxay. Waxa oo xiriirkeena iyo nolosheena u gaara miya mise wax gooniya? Waxa ii sheeg.
Qaali, waa xiriirkeena nolosheena ku saabsan waaye.
Waxaas ii sheeg, bismillah, ilaa xiriirkeena oo dhan kaaga muujinaya, maxaa weeye? Ii sheeg.
Qaali, wallahi arrinta awal way ila yareed, laakiin had siday usii weynaatay.
Waxa saa weyn ma ii sheegtid, maxaa weeye?
Qaali, familka waxay qorsheynayaan guurkeyga inaa wiil adeerkeyga leh.
Guur ah? Guurkaa sheegaysa muxuu yahay? Xiriirkeena guurkaa kaaga
Qaali, please, waa ku baryaa.
Waxaa lagu yeelaya, ii sheeg.
Qaali, wallah, qaali, sorry, horta dhegeyso tafadhali.
Xiriirka
Please, waa ku baryaa, horta dhegeyso. Qaali, waa ku baryaa Axmed, please, no.
Maxaa sameynaa hadda?
Qaali, familka waxay qorsheynayaan guurkeena. Ani waxaa rabaa inaa familka adaa ku jecel ama qof aa jecleen farxad marka helaaye. Qaali, please, adaa ku jeclahay, please, waa ku baryaa. Ani adaa kula tashtaa hadaa rabo waxaas waa samayn kari, soo maahan?
Xiriirka intaasoo dhan soo jiray nima intaa yar buu ku
Qaali, please, waa ku baryaa, no, ilaaga loorto.
Oo adigu maxaa oran weyday xiriir baan leeyahay oo nin baan jecelahay?
Qaali, cidda may fahmayaan, adoo keliya adduunka iga fahmaysid, soo ma ogid?
Adaa malaha ninka rabo dee, wax ii sheeg.
Qaali, ani saa qof
Waa isla baxsanay, waa isla baxsanayna.
Ha?
Waa isla baxsanayna.
Baryaa, please.
Adaa ka dambeeya waa
Axmed, wallahi ma ka dambeeya, waa ku baryaa, fadhiiso kuwaansa.
Hadda maxaa fadhiistaa? Wax ii sheeg.
Qaali, waa ku baryaa, ani faham marka hore horta. Please, waa ku baryaa Axmed, waa ku baryaa.
Ada maxaa u oran weyday nin baan xiriir la leeyahay oo isguursanayna oo ballan?
Qaali, waxay fahmayaan malahan familka, cidi fahamta waa laahay. Waa ku baryaa, adoo keliya ayaa i fahmaysid, anisa ma waa luusaa. Babe, waa ku baryaa, no.
Xiriirka intaasoo dhan soo dhisay ninaa iga baahan.
Qaali, waa ogahay inaan ku baryaa. Qaali, please, horta dhegeyso kuwaansa. Adi hadda maanta lacag gacan kuma haysid waa isku guursano, soo ma ogid? Maanta waxaa haysata ma laha. Tan kale, ani waa ogtahay hooyadayna keliya gabar iga qabta. Anaa hooyaday jaa maanta hadalkeeda ka diida habaarkeeda. Ani adiga inaa ku waayo ma rabo, hooyadayna inaa waayo ma rabo. Please, waa ku baryaa inay fahamto, isku day marka hore. Maxaa samayn karaa, qaali, marka?
Waxa waa adaa rabay ma ii sheeg.
Please, qaali, waxaa rabo wallahi inay jirin. Ani hadda adiga ku rabaa, qof rabin markaa guursada ku sheegi lahaa, soo ma ogid? Qaali, wallahi biloo tilaa waxaa raba inay jirin ani, laakiin inay fahamto isku day marka hore.
Maxaa?
Please.
Maxaan isku dayaa? Aniga laba waxyaalood baan laba xujo.
Hay, maxaa xujadaa wadatay? Maxaa?
Ama waa inaa, maxaan ku rahdaa, isla baxsanaa oo familigeygii iyo xagga ana markaas inaan wax helo. Wax la-aanta qofna umau dhalan.
Waa ogahay anigana la'aantaa kuma tegaayo.
Inaa wax la helo weeyaan. Ama inaa hooyada hadalkeeda raacdo aan saa ku qaato. Labada
Beri asis maxaa ii dhihi? Ani ma rabin adi habeenku waayo inaa fahmo.
Xabiibi, aan wax kuu sheego. Anigoo nolosheeda waad ogtahay, soo maha? Wax kasta aan ahay waad garanaysaa, soo maha? Inaan shaqaada bilaabay oon lacag meel ii oolin oo waxaan meel ku kaydsaday aanan jirin waa ogtahay, soo maha? Bishan intay socoto baanba shaqada shaqaynaya, waxna meel iima yaalin. Adiga iyo gabanimadaada ayay kuu taalaan reerkiina saad uga soo dhaadhicin lahayd. Aniga waxa ma hayo. Haddii aad aniga i doonaysidna, adaa wax kasta reerkiina kasoo dhaadhicin kara. Haddii aad i doonayno, aad rabtid inaad ninkaa raacdidna, adigay kuu taalaa.
Kale wallaahi.
Waa wax adiga kuu yaal. Aniga may hadda waan fikiray in yar, cabaar baan aamusay, waan fikiray. Adiga unbaa hadda kugu xidhan tahay sheekada ma garan.
Waxlaan kugu nacaa inta aad xiriirka aa kuu soo wada kugu nici lahay, soo maaha? In badanaa waqti kula soo qaadanaya, waqti fara badan iga soo kaa baxay. Maantana wallaahi ma adoo shaqo helo hadda noloshaada hadda bilaabanaysana, noloshaada waxaa uga baxa qalad waay, soo maaha? Laakiin qaali hooyaa ku laabanaa, ciddaa u sheegaya, adigana isku dayna faamilkaada ka dhaadhiciso. Waa nin hooyo waalidka inkaartiisa le ka caraa, soo maaha?
Diyaar weeye.
Ayaga le wallahi qaali kuma faraxsan nolosha isoo bandhigeen, laakiin just waa niida ugu saaya. Haddana oo sheegaya inaa xiriir leeyahay, waqtiga soo baxay, soo ma macaan?
Haye, diyaar weeyaan. Reerka ku noqon, hooyo adaa saaxiib laha, u sheeg wax kasta. Xiriir baan leeyahay, wiil baa intaasoo sano, 4 sano ma ciyaarba, 4 sanaan isla soconay. Maxaan ku rahaa, si yaro sahlan ku kala tegi mayno. Wax kasta hooyo u sheeg, saaxiib baad la tahay, soo maa? Haddana waa iska shaahi waxaan dalbanaynaa, waa iska fadhiisanaa. Marka relax, sideedii hore un baan isku ahaanay.
Ama subax cadceedo caad yare ku saaqmo, dhulkoo salow guduutiyo midabkiisu leeqahay. Saaflayda oofaha sacbada dhexdooda samsamay ku saqdo, sahwinagu abuurtee.
Hee maar. Hee xaaj.
Aniga imaada maxaa?
Albaabka soo qaraac ismiya.
Gurigeyga maalba usoo garaaca.
Yaa.
Gurigeyga maalba usoo garaaca.
Wallahi de. Xataa ma soo.
Waxaan ani ma raba koodhe, waxaana ma cunay. Waxaad u cuntaa garan laahe. Ilmana ma tihida, naag weyn baa taa koodhe. Orod shaah noo keen.
Shahaaga dhac fiiri. Walaalow adisaadna uu jamac boos u noqoto maarta qayso. Waxaanayto.
Wajmac buskeyga maxaa kala
Maxaa farxa gunow. Fiiri, shah waa kuu keenaya, dhib malahana. Adi maxaa hinaaqan zaidke?
Xanaaqayga maxaa kaa galay?
Maxaa kaa gala? Maxaa waaye, dad wax isweydiin karna minin miya? Wax ma isweydiin karno?
Wax waa isweydiin karnaa. Ani xanaaqa xanaaqsanahay iyo meeshaan ka imaaday iyo waxa qabanaya intaba adiga kuma qusayso.
Shaqada maa kusoo daashaa?
Naag marwaa tahay, gurigaaga dhaqa, reerkaaga joogtaa, orod wax ii keen.
Maxaa qumili miya inaa wax weydiiyo?
Xaqa ulada maxaa waay? Maanada dhashaday. Anaad ma dhashay?
May.
May soo maha?
Mm.
Dad reer wada, reer dhaqdo, reer wada joogaan.
Sax.
Keliya waxaan isku leenahay waxaan ma yeelaan, waxaan waa yeelaan bis.
Wax kale maskuliin.
Wax kale iskuma lihin. Hadda haddii shax aad karisa ii keen, hadduu yeelinna orod qolkaaga iska gal. Hay wareerin ani.
Okay.
Aniga madaxan ayaa gelaysaa. Maxaa buuqeen stresskeeda maxaa ka gala? Ayadaa stress ku qabnaaba. Arda maalintan iyada aroosnaaba farxad dhan noogu dambeysay. Iyada haddana nagu sii laada haddana xiriir baa leeyahay. Iyadoo iisii sheegtay xiriir baan leeyahay, qof la leeyahay, haddana arooskayga ogolaa. Ma iska diida daru sheegaysa? Qofka jecesha raacda. Waxaan iyo stresska familiga baan caawa. Qof aadan rabinaa madax lagu gelinaa, isma fahmaysaan.
Maantana naxariis hataa kamanaysa, qayli laga soo dhashay. Takee maanta stress maxaa kugu dhacay wax. Madaxa naga gelin ku dhaanay. Hadhow haddaa furtana waxaa lagu leeyahay gabadha in adeertu soo xumeey. Adduunkan waxaa ugu xun magaran qof aa intaad farxad ku haysana haddana aad la wadaagto nolol aad guri wada joogtaan. Wax ka xun malaa wallaahi. Gabadhan xagee aad? Istaag. Xakiima.
Ha?
Xakiima.
Magaalada wax u raadsadee.
Maxaa raadsatay?
Magaalada wax u doonta iska waxaa iska soo fiirsanaya xijaabiyo waxaa iska soo jaranaya. Ee dhibka ku haysta maxaa ah?
Ama dhib ay haysta baa rabtaa?
Maya, ma cuntayso. Cunto ku diyaar.
Maxaa gal waxaa cunay?
Saas dhan maxay?
Waxaad raadsatay waxaad raadso. Anaa raadsanaya dhaf.
Hooy, waxaa raadsaday ma lahana, soo fadhiiso.
Maxaa rabtaa?
Waxaa isku jijiifiye. Ani su-aalo si qalad ma ku weydiinooyaa. Kaal
Qaad baa ku weydiinaya, maxaa doontay ii sheeg.
Dharaa soo jaranayo. Harkaan kasoo horgeysanayo.
Eh?
Marka intaas.
Iska baxaysaa marka guriga mas-uulkiisa aniga maa maxay ku sheegi weysinaa?
Ee, waa hurdoosaa, hurda maa kaa kicin lahay? Haddaa ku kicin waa ogtin aad sida waraabe dadku qaylinay.
Ma iigu sheego intaasaa marsiisa ka dhiganaysa marka anaa dadku waraaba camal ugu qayliy maho. Dan kale aa leedahay, danta kale waad gaaraysaa.
Hee, dantaa lee maxaa waaye Qays? Qays, horta maantan joogto maxaa waaye?
Maxaa Maxaa ka wada hadlaynaa labadeena horta?
Maxaa ka wada hadlaynaa maxaa waaye?
Waxba nama udhexeeyaan Soomaa labadeena.
Haa, waxba magama dhexeeya. Ana markayga go'aan raba guriga soo gala, adna markaa rab soo gal. Ana intaa ka imaad ku dhaha, adna intaa ka imaad haydiin. Dee wax magama dhexeeya hadaa dhahda soo maha. Waxaa su-aalahaas ku weydiinaynaa.
Soco orod wareeg, soco meesha rabtaa.
Dowliga ad marka kulaal maxaa u qiilisaa? Ha?
Walaalahay madaxa ay xanuujinay.
Qaali, sorry. Laakiin iska daa inaaqan farada badan kuuma roone. Maxaa waaye adi zaida nervous-iga dhigoosaay.
Adiga markaa ku arkaan nervous ku kacaabani.
Magaalada ma farxad ku jirtaa?
Inta adiga maqantaa farxad haystaa.
Ah, iska maqnaada intee aad maxaa ilaada naftigii?
Marka inay iska wareegtaa rabtaa.
War ani adi wallahi bilotula xushmadaa kugu xushmeynaa aad tahan waalidka moogta horto naftigaaga.
Oo ani maxaan kugu xishmeynaya marka? Mar hore gacanta ku qaada laba laf ku jijibin lahaa.
Wallahi fiiri, gacan jibis iyo lug jibis dhan xama uu keenay. Ani adiga ani dambe wax adig ku dhibaayo maku weydiinayo mar dambe, taas ka raad noqo. Laakiin dad laysku soo daraanahay, dad faamilka isku soo dooqaanay, just farxad iska muuqsana, gurigeena farxad ku dhisano. Waa haddaa maanta gafuurka isku tagtaagna maxaa faa'iideynaa?
May hadda adi intee ka imaada?
Ani
Ninka xiriirka la lahayd aadamo.
Oh my God, ninkaas waa kala harnay mar horo, xitaa Nairobi dhan ma joogyo uu baxay.
Wajiga kula harteen.
Ah, wejigaada ku kala har, naag la qabo maxaa kasoo doonaa? Ah, he, mise adiga farxad kala meel ku og tahay?
Ada farxadeeda laguma dirsan, maxaan kuu sheegaa?
Hee Qaysa buu maanta dhan nervous iska dhigoosa. Ani migu faraxsanid miya? Kaalintee laay ma qurux badni miya? Ani migu qanacsanid amba adi makugu qanacsanaa waa liigu kaa soo daray walba danta maxay migu qasbeysaa inaa gurigeena farxad iyo wanaag ku dhisano? Haddaa gafuurka isku tagtaagna xaa faa'iideynaa? Malaa'igtaa warad ugu ag maray.
Waxaan cunaa rabaa hadda, waxaan cunaysiina.
Ha, waxaa cunto ku siina.
Hortay keen.
Baby, cunto weli ma diyaarinin, banaanka kaaga soo qabana cunto.
Maanaa doonana sida.
Anaa hadda ku keena.
Anaa bixi rabo, banaanka u socdaa.
Diyaarinay, sug.
Yah.
Waa diyaarinay, sugtee.
Maanaa banaanka u socda, iska daa. Adi sii karsa casho.
Okay. Ibtiladan aan soo dhexgalay maxaa waaye? Ani qof i jecelaa kasoo tagay, aa noloshaan usoo burburay. Qofkan ilma adeerna waa kusoo guursaday, faamilkee saanu ila dhaqanaa, hala farxad jar xitaa ma ka helaayo. Inuu bini-aadamka len farxad laan ma noolaan karo. Farxadaa ka raadinayaa anigoo isaga just jeceyl ma kusoo guursan, haddana gurigeena farxad ku dhaqanaa rabaa. Saan u hadlooyaa nervous-na intii qayle waxa ka sameeyey ma aqaano. Just ani noloshaan walaa way dhib badan tahay noloshaan dambe, ani qof ma kula talinaayo.
Qof dambe ma dhihi dooniyo qof ilma adeerkaaga gurso. Wiilkaaneyto wallaahi bilotolaahi noloshiisa kala ka dareemooyaa. Aan dhan murugo igelina 90-ga maxaa ku suubiyaa? Wallaahi noloshaan dhib waaye. Ilaa noloshaan iga bixi. Ma i fahmaya wallaahi wiilkan. Ani qof i jecla dartiis ugu soo tagay. Asiga haduu ogaan lahay qof i jecla noloshiis usoo burburisaan dhan ma igiga lahayn. Ani maxaa waa ixtiraamooyaa guurka, qiimaha guurka ku dhisan yahay xitaa kan maba garanayo. War weligiis yuu jeclaana doorabiye, laakiin muu qadariya jacaylka maga dhexeeya. Just muu qadariya xiriirkeena iyo guurkeena xalaashee. Maba waxaas dhan maku fikirooyo. Ninkaneeto wallaahi lacagta kawaaluuso. Qofkan maxaa ku suubiyaa? Laakiin ani noloshaan haddaa ogaan lahay inay galaay, habaarka waalidkeygaa iska qaadan lahaaba, ninkii jecelaa la roori lahaa. Maxaa kan noloshii ugu cadaababe 90-ga weji kagle laga harmoodooyaa. Iga tag dheh. Wallaahi ninkaneyta noloshiisa dhan mugdiyaa ku dareemooyaa. Ilaa uu kan iga bixi noloshiisa.